الحمد لله رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا ذا الكرم والجود. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، tafsiirka kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ayaa inoo socday. Waxaan bilaabeynaa aayadda 186 oo Suuratu Ali Cimraan ah. Qaala tacaala: latublawunna, waan idinku imtixaanaynaa mu'miniinay, fii amwaalikum, xoolihiina fiigooda, iyo wa anfusikum, nufuustiina ayaan idinku imtixaanaynaa. Xoolihii nuqsaanaa la gelinayaa, naftiina nuqsaan ayaa la gelinaya, iyo caafimaad darro iyo geeri, ahalka way dhammaadaan iyo wixii lamid ah. Wala tasmacunna, waad maqlaysaan, min aladiina, kuwii xaggooda, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, hortiina kitaabka la siiyey, iyo wa min aladiina, kuwii xaggooda waxaad ka maqlaysaan, ashrakuu, shirki sameeyey, aadan dhibaad ka maqlaysaan, kathiiran, fara badan. Markaan idinku imtixaano, imtixaankaas aad dhadhamisaan, waxaa idinku jeesjeesaya gaaladii ahlu kitaabka iyo mushrikiinta kulligoodba. Wain tasbiruu, mu'miniina, haddaad sabartaan, watattaquu, al aad ka baqdaan, fa ina daalika kaa min casmi alumuur, ay min maczuumaati alumuur, umuuraha midooda loo qasdo ay ka mid yihiin intaasba. Ee inaad dulqaadataan ayaa muhima. Waid akhada allaahu, wadkur, xus yaa rasuul Allah, id waqti akhada allaahu, alla uu qabtay, mithaaqa aladiina, kuwii ballankooda, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, ballankooda uu qabtay. Ayagaasuuna ku qabtay, wuxuu ku qabtay: latubayinunna, waad caddaynaysaan ood caddaynaysaan, linnaasi, dadkaad u caddaynaysaan, xaqii la idin siiyad u caddaynaysaan, walaa taktumuunahu, ma qarinaysaan. Taasuu Alla ku qabtay oo ballana. Fanabaduu, way tuureen, hu ballankii, waraa'a duhuurihim, dhabaradooda gadaashi ay ku tuureen. Waraa'a duhuurihim, dhabarkood gadaashiisay ku tuureenoo kuma dhaqmin. Wayshtarow, way gateen, bihi, ballankii, thamanan, lacagay siisteen, qaliilan, yar. Berbirka adduunyay doorteen oo waxay dhaheen: ninkan haddaad u muujisaan risaaladiisa inay dhab tahay, waa laidinka guurayaaye, dadkan ka qariya ninkan darajadiis. Saasay dhaheen. Dhaldhalaalka adduunka ayaa wuxuu noqday lacag. Fa bi'sa, waxaa baas badan, maa yashtaruuna, waxay gateen, ay bi'sa shiraa'uhum daalika. Laa taxsabanna aladiina yafraxuuna, laa taxsabanna, hamoodin rasuul Allahu, aladiina, kuwa, yafraxuuna, ku faraxsan, bimaagi ku farxaya, atow, ay siiyeen. Maxay ahayd? Dadka inay dhumiyeenay afka u geliyeen, taasay ku faraxsan yihiin. Ma aragna, ma aragta saan u galna ay leeyihiin. Wayuxibuuna, waxay jecel yihiin, an yuxmadu, in la ammaano jecel yihiin, bimaa shay lagu ammaano, lam yafcaluu, ayan falin. Waxaas ayan falin ay ammaanta ku rabaan maxay ahaayeen? Rasuulka sifadiisa iyo Qur-aanka sifadiisay qariyeen, qarintaasay rabaa in lagu ammaanoba. Falaa taxsabannahum, kuwaas hamoodin rasuul Allahu, bimafaazatin, makaanu liibaan iyo makaanu nabadgel, min alcadaabi, ay kaga nabadgelayaan inay joogaan hamoodin. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaabay leeyihiin, aliimun, xanuunjiya. Dadka ku faraxsan dadka inay lumiyaan ku faraxsan, rabaan in lagu ammaano nabiga iyo kitaabka Qur-aanka inay qariyeen in lagu ammaano raba, kuwaas hamoodin inay badbaadayaan. Walilaahi, al wuxuu leeyahay, mulku samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada Lahaanshahoodu leeyahay. Wallaahu Alleh calaa kulli shayin, shay kasta dushii, qadiirun, waa mid kara, wax kasta awood uu leeyahay Alle. Ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooda, waalardi, ardadii abuurkeeda, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, habeenkii iyo maalinta kalbadbedelkooda, isbedelkooda, la aayaatin, calaamad ayaa ku sugan loo daliishado Alle waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa, liulil albaab, aqliga kuwu saaxiibka ayn ugu sugantahay aayad. Kuwaas maxay ahaayeen? Aladiina ay ugu sugantahay aayad, yadkuruuna, xusa, Allah alla xusa, qiyaaman, ayagoo taagan xusa, wa qucuudan, ayagoo fadhi xusa, wa calaa junuubihim, ayagoo mudajiciina calaa junuubihim, ayagoo dhinac dhinac u jiifa xusa, oo wayatafakkaruuna, oo fikfikira, fii khalqi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada abuurkooda ku fikfikira, ayagoo dhahay: Rabbanaa, rabbow, maa khalaqta, uma aadan uumin, haada kan, baadilan, bilaash uma aadan uumin, subxaanaka, allow hufnaantaade, waqinaa, allow naga badbaadi, cadaaba annaar, naarta cadaabteeda naga badbaadi. Oo waxay leeyihiin dhulkani cirka sidaan loo uumay, loo diyaargareeyey, khalaa'iqdan ku nool, haddii bacthi iyo xashir iyo xisaab uusan ka dambaynin, waxay noqonayaan wax bilaash loo uumay. Idan allow bilaash uma aadan uumina, xisaabaad dambaysa waay. Rabbanaa, rabbow, innaka adiga man qofkii tudkhili naara, naar aad geliso, faqad xaqiiqa akhzaytahu, ninkaas waad hoojisay. Wamaa lildaalimiina, daalimiintii uma sugnaanin, gaaladii, min ansaar, kuwa u gargaar uma sugnaanin. Saasay dhahayaan. Rabbanaa, rabbow, inanaa anagu samicnaa, waan maqalnay, munaadiyan, mid naadinaayaan maqlay ayaan maqalnay, munaadiyan, mid naadinaayo ayaan maqalnay, yunaadii, u naadinaya, liliimaani, ay ila aliimaani, iimaanka xaggii uu naadinay dadka. Muxuu leeyahay? An aaminuu, rumeeya, birabbikum, rabbigeenu rumeeya ayuu ku naadinayaa. Fa aamanaa, alla waan rumaynay, waan rumaynayoo warkiisaan yeelnay allow. Rabbanaa, rabbow, fakfir lanaa, noo dhaaf allow, dunuubanaa, dunuubtanada allow noo dhaaf, wa kafir, allow naga astur, cannaa, xagganaga, sayi'aatinaa, xumaantaynii oon samayna allow naga astur, watawafanaa, allow na oofso, maca alabraar, baaryaalka macooda allow na oofso, kuwa baariga ah oo shahiidiintii, sulaxadii, ambiyadii, asxaabtoodii macood allow na oofso, ayagaas allow nagu dar, agtoodana geewa. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbow, wa aatinaa, allow na sii, maa wacadtanaa, waxaad noo yaboohday allow na sii, noo ballan qaaday, calaa rusulika iyo calaa alsinati rusulika, rusushaad canrabyadooda aad noogu yaboohdad, nooga ballanqaad allow na sii. Walaa tukhzinaa, allow hana hoojinin, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteeda allow hana hoojin. Saasay dhahayaan. Innaka adag allow laa tukhlifu, ma baajiso, ma guub yeeshid, almiicaada, ballanka ma guub yeeshid. Maxaa looga dhigay abaal? Waa laga aqbalay baryadoodaas. Fastajaaba, waa uu ajiibay, lahum ayga, rabbuhum, ilaahwada ka aqbalay, annii biannii aniga, annii ay biannii laa udiicu, ma dayacayo, camala caamilin, mid camal fale camalkiisa ma dayacayo, oo minkum, idinka idinka mid ah, oo min dakarin, laba, oo untha, masdhidigooda, rag iyo bilcaanba wixii ay camal falaanoo cibaado ah waa la siinayaa. Bacdukum, qaarkiina, min bacdin, qaarka kale ayuu ka ahaaday. Waad isdhasheen kulligiina, idan isku darajaad ka joogtan xagga Allah, nin iyo naag ma kala leh. Faaladiina, kuwa, haajaruu, haajiray oo ka baxay dalkii gaalada, dalka muslimiinta aaday, dadkii Maka joogay oo kale, oo wa ukhrijuu, la saaray, min diyaarihim, guryahooda laga saaray, wa uuduu, la dhibay, Fii sabiilii, jidkayga lagu dhibay, wa qaataluu, dagaalamay, wa qutiluu, la dilay, la ukafiranna, waan u dhaafayaa, canhum xaggooda, sayi'aatihim, xumaanyaalkoodan ka asturayoon ka dhaafayaa, wala udkhilannahum, waan gelinaya oon gelinayaa buu Alla leeyahay, jannaatin, jannaada gelinaya, tajrii, ay qulqulayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, hubiyaal ay qulqulayaan, macnaha hubiyaalka biyahooda waa. Thawaaban, ay uhiibuhum thawaaban, thawaab siin ayaan thawaab siinaya, thawaabkaasoo min cindi illaah, alla agtiis ahaaday. Wallaahu alle cindahu agtiis waxaa ahaaday, wallaahu alle cindahu agtiis waxaa ahaaday xusnu thawaab, thawaab midka ugu wanaag badan, abaalmarin midka ugu wanaag badan ayuu ahaaday. Idan baridii alla ay baryeen alla waa ka aqbalay. Waxaa la yidhi qof kastoo camal falaba camalkiis lama dayacay, nin inag wuxuu ahaadaba. Walab dadka haajira guryahooda ka tagay liajla loo cadaabay, hadday dhintaan dunuubtoodan dhaafay, jannana geynayaa wa. Walaa yagurannaka, laa yagurannaka, laa yagurannaka, yoona ku kedin, rasuul Allow, taqalubu aladiina, kuwii godgodoonkooda, kafaruu, gaalooway, filbilaadi, magaalooyinka ay ku godgodoomayaan, godgodoonkaas yoona ku dagin, hamoodin inay quman yihiin, barwaaqada la siiyey iyo noloshay ku nool yihiin iyo ha ku dagmin. Mataacun, ay huwa kaasaga mataacun, waa raaxo, qaliilun, yar. Tuma markaa kadib ma'waahum, makaanu hooyadkoodu, jahannamo, waa jahannamo. Aakhir dambe jahannami u dhammaanayaane, dhaldhalaalkan yar adduunka ha ku dagmin. Laakin aladiina, hase yeeshee kuwii, ittaqow, ka baqay, rabbahum, ilaahooda ka baqay, lahum, waxay leeyihiin, jannaatu, jannaaday leeyihiin, tajrii, ay qulqulayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalkii biyahooda ay qulqulayaan, khaalidiina xaalin kuwa ku waaraya, fiihaa, jannada ku waaraya, nusulan, sooriya xaal ay tahay jannadu, nusulkaasoo min cindi illaah, alla agtiis ka ahaaday. Wamaa cinda allaah, wamaa wixii cinda Allah, alla agtiis ahaaday, ayaa khayrun, khayr badan, lilabraari, baaryaalka. Wamaa cinda Allaahi, alla agtiis inta ahaa u khayr badan baariyaasha al u baariya. Wa ina min ahli lkitaabi, kitaabkii ahelkii waxaa ka mid ah, laman duul yu'minu, rumaynaya, billaahi, alla rumaynaya, iyo wamaagii rumaynaya, unsila, la dejiyey, ilaykum, xaggiina laidin soo dejiyey, mu'miniinay, iyo wamaagii rumaynaya, unsila, la dejiyey, ilayhim, ayaga loo dejiyey, oo Towreedii Injiila rumaynaya ayaa ka mid ah. Khaashiciina, ayagoo khushuucsan, udulaysan lilah, alla udulaysan, u khushuucsan, laa yashtaruuna, aan iibsanaynin, biaayaati illaah, alla aayaddiisa, thamanan, lacag aan ku iibsanaynin oo dhaafsanaynin, qaliilan, oo yar. Alla aayaddiisa intay iska bixiyaan ayan qaadanaynin dhaldhalaal adduunyo oo quman ayaa ka mid ah. Cabdullaahi ibnu Salaam iyo asxaabtiisa ka mid ah. Ulaa'ika, kuwaas, lahum, waxay leeyihiin, ajruhum, ajrigood ay leeyihiin, cinda rabbihim, alla agtiisay ku leeyihiin. Ina Allaha alle sariicu lxisaabi, xisaabkiisu miduu degdega waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha hoy, aladiina duulkii, aamanuu, xaqu rumeeyo, isbiruu, sabra, wasaabiruu, la sabarta magaaladu, bal ka sabar badiya, liannahu dhibka iyo xanuunka dagaalka labadiinaba waa idin taabtaan, khaasaan idinka aad u sabra. Waraabiduu, la xirta fardaha. Muraabadada waxaa la yidhaahaa in loo diyaargaroowo dagaalka, loo diyaargaroowo, la hub iibsado, fardaha la dhaqaalaysto. Ayagaba way diyaargaroowaan, idinkana la diyaargaroowo kana badaya. Wattaquu llaaha, alla ka baqa, lacallakum, mudnaantiina, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.